Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sundus iyo maxaa la saamiye iyo kuwo kaloo badan oon soo qaadanbo. Yaa say Amiiru ugu heliyeen, aniga ilaa hadda maskaxda ay kala wareegsanayso. Oh my God.
Bixani ayaa su-aalaan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Sundus maanta repostigeeda bixiyay ayadii iyo saaxiibteeda in adeer.
Ayaga maa gabdhahaas wax isku qabaan, wax ma isku qabaane.
Wallahi oo
Soomaaliya waana salaamsetiin, fiicantiin. Soomaaliya waxaa nii sheegayaa, ma garanaysaa calaamadaha nimanka narcissistiga lagu garto? Ninka narcissistiga ama garanaysaa, horta gabadhuu ka tagay inay nolol ku noolaato horta maba ogolaba.
Sundus anaga maanta haddaa comment leenahay, waana shaafisay si qurux badan waa noo shaafisay.
Bismillaahi raxmaani, TikTokaba ayadaaba haysta bee.
Sundus waana shaafisay. Maya, waxa kastoo laisku haayo ama si kastoo laisku mamuuqdo markay marxalad
Waxaas dhan dumarnimada ka weyn.
Amiira quruxey, adahaan heesta ku wadaa. Amiiroy hooyaba tahooho aan la heli karayn, hanaan wacaney, horseed baad u tahay hablaha.
Markuu arkay Soomaali oo dhan oo Amiiro dhankeeda, horta taasaan beenayn. Horta awood haddii la dhaho youtubers ka dhacday, youtubers gabadhan YouTube ley isla yihiin oo mar walba waa gabadhooda.
Ku daalay dameera kana heesta qaadaya, Amiir uu qaadaya, laakiin qaabku u qaadi lahaa buu fahmi laayay. Ku daalay, ku daalay, ku daalay xusuusahaaga dabuubteedii u baahday.
Amiire, maxaad fariin u reebaysaa?
Amiire waxaan leeyahay, kunbaad sharaftooda tahay, kumanaan kalaa bashay Soomaaliyo idinbaa garbahaaga joogtay.
Nigan hablaa kacay kuguma ara qiyaaseena, walaal qaali Amiir, caafimaad badan igu noolow.
Anna waxaan leeyahay, Amiiray, intaad nooshahay adduunyada qaxar iyo dhibaatiyo casiiskay dhibkaa qari.
Anna waxaan ku darsanayaa, Amiire qurux wanaagay, Qurayshtii haweenkiyo waxaa tahay qof qiimo leh.
Alla gobsanaa gabdhihii reer Maleysiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sundus iyo maxaa la saamiye iyo kuwo kaloo badan oon soo qaadanbo. Yaa say Amiiru ugu heliyeen, aniga ilaa hadda maskaxda ay kala wareegsanayso. Oh my God. Walaalka saxda ama saaxiibka saxda waxaa waaye xilliga dhib haysato waa mid ku garab istaaga, laakiin saaxiib xilliga dhibta ku haysato dhuumanaayo, marka kale saaxiib ku dhahaya. Amiirihii Sundus inay isdagaalsan yihiin umaleyn jira, laakiin waxaan markaa arkay waxaa aaminaybu dagaalka iyo buuqa iyo wax markaas dhexyaalabo wax laisku yahay, maxaa la dhahaye, wax laisku haayo, wax laisku yahay kabeen. Oh my God, oh my wareer, oh my garuur. Walaa maskaxda baa kala fareejaysay. Maasha Allah, gabdhihii isku heeliya, dumarleena isku heeliya, isku damqada, idinkaa walaaltihiine. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aniga un maxaa idaaro isla qalajinooya. Oh, waa ku farxa, laakiin aad iyo aad gabdhahan isku xeelayaan waaye, because saaxiibtinimada si dhedheela kuma dhamaato, ma garteen?
Bixani ayaa su-aalaan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Sundus maanta repostigeeda bixiyay ayadii iyo saaxiibteeda in adeer.
Ayaga maa gabdhahaas wax isku qabaan, wax ma isku qabaane.
Wallahi oo waay, marka hadday wax isku qaban, ma wax wada duubi waayeen?
Wallaahi taas ani ma sheegi kara, jibra dhiiqadaas ay gelintal yani. Wallaahi xaaladaas Sundus iyo Amiire u taalaa.
Ada xataa repostigaada arkaye.
Anaa repost dhahay, adila ku dhahaa repost ani oo ogtee yaa repost dhaani. Soo fiir page-kayga, ani adila ku dhahaa repost ani. Yes.
Jaceylkayga Sundus iga waran, saaxiibtay.
Walaashay macaan Sundus qurax way fiicantaa wallaahi, way maqantaa, ma joogto, keliya xaafad jooga.
Waxbaad duduubanaysaa miyaa maanta?
Aad iyo aad, xaafadda asaday joogaan umaleyna.
Sundus anaga maanta haddaa comment leenahay, waana shaafisay si qurux badan waa noo shaafisay.
Bismillaahi raxmaani, TikTokaba ayadaaba haysta bee.
Sundus waana shaafisay. Maya, waxa kastoo laisku haayo ama si kastoo laisku mamuuqdo markay marxalad
Waxaas dhan dumarnimadaa ka weyn, dumarnimadaa ka weyn. Dhiigu biyo ma aha dumarland.
Dumarnimada ka weyn, beentaa maaha. Isgarabsada, waxaa rabtaan isku sameeya, laakiin baashi markay dagaal shisheeye noqoto inaa wada gashaan dhammaantiina hurra alla alaabtaas. Marka
Dee asaga waa nin shisheeye nagama waa nin Isaaqe, laakiin dee Soomaali wiilasheena hadday xumaadeen annaga maxaa ka bedeli karnaa?
Soomaaliya waana salaamsetiin, fiicantiin.
Soomaaliyay, waxaan nii sheegayaa, ma garanaysaa calaamadaha nimanka narsistiga lagu garto? Ninka narsistiga ama garanaysaa, horta gabadhuu ka tagay inay nolol ku noolaato horta maba ogolaba. Meel walba buu kasoo maraya suu nolosheeda u baabi'iyo. Hadda ninkan Amiira ayadoo umulaba wuxuu isiri daciif weeye, waa ka tag nololka, ilmaha ku dafir. Haya, maanta ayadii ilmihiiba waxay kusoo baxeen. Qof baa igu qaylqaylinaya dhabtaan soo saarsadeen. Maanta markuu arkay inay naagtii horumar gaartay, ilmaheeda ka adag tahay, nolosheeda ka adag tahay, mas-uuliyaddii oo dhan usha saaratay, buu isiri ceebe naagta sharafta kaga ciyaar oo waana la kala sixray dheh. Horta nin walboo daciifa waa ninka naagta ilmaha ka dhalay, ma garanaysaa, meel usoo fadhiisto soo weerara. Daciifnimo waxaa kuusii dheer, ma garanaysaa, ilmahaagiioo weynba maanta aaba kuu aqoon, adigaana keensaday. Ragga naagaha la ficiltama oo dhan anu waxaan aaminsanahay laga roonayaal inay yihiin. Point.
Ku daalay dameera kana heesta qaadaya, Amiir uu qaadaya, laakiin qaabkii uu qaadi lahaa buu fahmi laaya. Ku daalay, ku daalay, ku daalay xusuusahaaga, dabuubteedii u baahday, markii hore muu darnayne. Amiiro dibuu daanyeerku kaa soo jeclaaday. Wixii buu bartay, wixiis qaabkii uu fahmi laaya. Cadow ku cunay ama ku ciideeyay baa u daaran. Maska kan aad aragtaan bay Amiira intay dhar yaro horta, bal imagine, imagine, imagination baa lahaa. Inanta yarta ah ee dhayada ah ee dhexda yar ee dameerka Ilaahay wuxuu ugu daray ee bal dharkii hurdada intay soo xiratay, kuu xalaala, guriga kuu joogta, waxyaabihii cadcadku ay samayn jireen kuu soo samaysay, leefleefo ee cun iyo calali haytufin iyo laqi, waxa intay miiskana kuu soo saartay, adigana dhabarka kaa saartay oo aad haysan weyday, miyaadan waalanayn dee? Cabdi mawaalataan iska diisaad ku jira. Laba nin horaa soo guursatayoo hoostii baa weyneyd sagaal jeer macallaa huwiya. Ma xilahaagii hoosteedaad ka sheekeynaysa? Maxaanu kaa dhegaysanaaba? Wax lagaa dhegaystaa haba yaraatee oo aad macno leedahayba ma jiraan. Nacdal kugu dhacday wariga dee. Horta kaale daanu Isaaqa waa dhaqan aqaan. Isaaquma inay laanlaantaha iyo ku waalan yihiin iyo qadiyadda oonu isku hayno niyo, mise dhanka dhaqanka iyo xaasaskooda ay wax ka sheegaan iyo kuma aqoon ninankan. Marka muxuu ahaa dhaqan Soomaaliyeedna mala reerkaas laigu sheegayna dhaqankoodii ma laha, dhaqan doofaar buu leeyahay. Waryaa, ma adiga iyo sodohda baan idin garnaqnaa? Ma adiga iyo hoos Ilaahay xalaash kugu siiyey aad xusmeyn weyda baanu idiin garnaqnaa? Kasumadii xaaskaagaad ka shekeynaysaa. War sagaal jeerna cadal kugu dhacday oo wejigaa Ilaahay gub, oo dulli baa tahay, oo nakhas baa tahay, oo nadal baa tahay. Ilmahaaga ceeb iyo ciil hala doonin. Gabartan waa ceebka saliiba, ilmaha sabiga ah oo dhallaanka ah oo Ilaahay ku siiyey. War waxa kan caska ah hadda adigu waxay kula tahay gabadhatan inaad ceebayso, fadeexayso, ceeb la doonto. Maxaanu kaa dhegaysanaa? Adiga mugdi ku jire, siaad mugdiga ugu jirto mugdiga u tahay buu qalbigaaguna mugdi u yahay. Fandhicilku waa la yidhi, ma xalaal baa mise waa xaaraan? May xuskiisaana bawacnayn. Marwadii Ilaahay kugu xalaaleeyey ee qawaamuuna cala nisaa la yidhi, ee aqbaltu nikaaxaha lagu yidhi, baad hoosteedii ka warramaysaa. And I will tell you something. Gabadha tana hoosteeda ka faalloonayso aad leedahay laba nin oo horaa soo maray iyo hoosteedaa weyneyd iyo waxa niyo waxa aad ka sheegayso dhan waa ceeb aysan lahayn. Adiguna nadal baa tahay inu gumeed ah oo garan waayey gabadhaa sida u haysto. Kolkuu Ilaahay noloshiiyo noloshu u iftayna ka xun qaabka ay u nooshahay. Iniyo fadar iyo howl liitaa caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo muuqiisuba way isu egyihiin iyo hadalkiisuba. Nacdal kugu dhacdee, god isku rido, aamus, Ilaahay ku aamusiy oo yaan lagu maqalo lagu arag. Amiirana waxaa la Amiira.
Amiira quruxey, adahaan heesta ku wadaa. Amiiroy hooyaba tahoohoo aan la heli karayn. Hanaan wacaney, horseheed baad u tahay hablaha. Hanaan wacaney, horseheed baad u tahay hablaha. Hagaagsanay Amiira, hadalkaagii baan jeclahay. Asiim hooyadii siyeheeyaa ku heli karaa? Asiim hooyadii siyeheeyaa ku heli karaa? Ilaahay baaba kuhu hiilshay hagar la'aan. Ilaahay baaba kuhu hiilshay hagar la'aan.
Oo hooyo qaaliya tahehee, hadigay ku dhoor ee wixii hakranayo hareerteeda mari rabow, amiin.
Anaga maanta haddaa comment leenahay, waana shaafisay si qurux badan waa noo shaafisay.
Bismillaahi raxmaani, TikTokaba ayadaaba haysta bee.
Sundus waana shaafisay. Maya, waxa kastoo laisku haayo ama si kastoo laisku mamuuqdo markay marxalad
Waxaas dhan dumarnimadaa ka weyn, dumarnimadaa ka weyn. Dhiigu biyo ma aha dumarland.
Waa dumarnimada ka weyn, beentaa maaha. Isgarabsada, waxaa rabtaan isku sameeya, laakiin baashi markay dagaal shisheeye noqoto inaa wada gashaan dhammaantiina hurra alla alaabtaas. Marka
Dee asaga waa nin shisheeye nagama, waa nin Isaaqe, laakiin dee Soomaali wiilasheena hadday xumaadeen, annaga maxaa ka bedeli karnaa? Xageen aadnaa?
Na hanugu jisaarin, waa soo ani idin garab taagan habeenay maalin. Maxaa igu jisaaraysaa aniga waclayow?
Habeen dhan buu intuu wada dhafriyey, kii shaqo lahaa iyo kii iskool lahaa iyo kii waxbarasho lahaaba, baa maalintii ku xigta ayagoo dhafar ah buu wuxuu kusoo galaa dareeshiisaan qaatay. Reer commentland furkiiba tuur. Awooddaasna horta meesha waa ku jirtay Amiira Qurux, macnaha social media 80% ayaga haddaa 360 digrii wareegtid, annagana 360 digrii. Salaamu calaykum. Waxba niyaddaas ku dhisina, qac nagama yeerin ha dhihine, qac waa idinka yeertee. Anaa ninka idinka fujinaya reer commentland, anaa iga dhiman weydeen, anaa iga dhiman weydeen. Waa macnaha horta dhibca waa laidinka wataa, laakiin dhibcahaas dhan anaa kasoo celinayo. Igu hadlay wax yar igu sima, wax yar, wax yar igu sima, anaa dhibcaha kasoo celinayay. Haddii aan cusub tahay, fadlan jalku waa jalkaa kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa FIFA wasiirka allama wasiirkoo kale. Dhibcaha markaa ninkaas kasoo celiya, waxaan rabaa commentiga wasiir maadoo kale, FIFA wasiirka iyo wasiirka ha noolaad, wax kaliya lagu soo qorin. Later barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta ninkan dhibco waa wataa, Soomaali dhan dhibco waa ka wataa. Taariikhda ninkii u horreeyey oo ciwaan hal layga xataa ma saarna dee, hal video lama soo dhigin, hal layga xataa, hal muuqaal sawir xataa lama soo dhigin. A 50K iska gaaray, 50,000 iska gaaray. Macnaha ballanu intuu qabsaday oo yiri caaway haddaa caloo jilicsan tahay yaan lasku soo bixin. Aa Soomaalida istaan bay qaateen. Habeenkii dhanaa looda dhafraay, kii waxbarasho lahaa, kii shaqo lahaa, kiiba habeenkii dhan sidaas loo soo wada jeeday. Mar dambe ayagoo taleefonka haystay waa daateen. Subaxii dhaawac isku wareysteen, xalaysaa u sugaaya, hurdaa la tagtay, kiima soo hadlay, kiima wuxuu yidhi kii. Horta dhibcahaas wuu qaatay, banaanku la maray odayga. Dhibcahaas markuu tirsaday, hadduu kiiskan rabo inuu soo gebagabeeyo, waxyaaluhu usoo gebagabeynaya xataa waa idinka dabageenaya. Ninka waxbuu arkay. Hadduu raba kiiskaa inuu soo gebagabeeyo, inuu saas ku bixi ahayd. Maalinka dambe haddana soo hadlay. Dadkana hiidkaa gaar waa la sugayaa, hiidkaa dadka caadi u gaarsiisan. Wuu soo hadlay, wuxuu taagan yahay wadahadal labada dhinaca kadib waxbaa nabad ku meel gaaraa dhacday. Kow, 360 degree anytime aan 360 degree samayn karaa u dhahay. Waa ereygaas qalad waay. Samayn karaa haddii noqoto alaabtii dumarka waxa waay anytime aan 360 degree wareegi karaa oo isbedeli karaa oo ka wadaa macnaha. Haddii marka aan wax fahmi waayo, waa soo fadhiyaa.
Xasan diidaa kama yeelin.
Kii habeen dhaweydna dhafriyey matiidoo maanta soo hadlay, intaasaa kaa rabnaayaa la yidhi. Nin buuran 360 digrii ma wareegi karee. Warniyo bax soo xaar kaale wasiidka caadi idin gaarsiisane. Laa ilaaha ila Allah. Oo kaale ninka caadi ugu xiratay, seebuu heshiis u dhici karaa kulaha adigoo nala tashan? Sheekolku war isdejiye, war reer kumatalaan isdejiye. Ardadkan wallaahi bilaahi kan waa kii idinku soo caanbixi lahaa, kii idinka dhan idinku baashaali lahaa waaye. Haddaa saas usoo wada baxdaan, qalbigiina haddii la akhristo, habeen kasta intii ballan idin qabtaa la iska seexanaa. Waa yahay all the best kulaha luuda meel waraaka waraa gabadhan wallahi way arag alaabtii luuda mataqaanaa qofka chatting kiriiska meel yaroo all the best ku qorantaa ku jirta moogta. All the best kulaha luuda maa la ciyaaraya macna. Haddaan kaa yeelo reerkaa sidaa ogaa u jafay baa wada hadal. Horta ilaahana dilaye, ma reerkaa ilaa iyo sariirtoodii tagtay iyo xargihii romantic iyo adduun intaa ka sheekeysay, ma ay dhahday all the best? Ma all the best ma ii bixisay magacayga? All the best miyaa saacaddan laga bilaabo? Macnaha markuu arkay Soomaali oo dhan oo Amiiro dhankeeda, horta taasaan beenayn. Horta awood haddii la dhaho, youtubers ka daadiga, youtubers gabadhan YouTube ley isla yihiin oo mar walba waa gabadhooda mogti. Laakiinse TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, Snap ha dhihin, macnaha haddaa xataa hadda i weydiisid oo igu dhahdid 80% waxaan taaganahay boqolkiiba macnaha 20, 30 meeshii hore ay joogtay, 20% 30% macnaha faniskeeda iyo dadka taageera iyo dadka jecel kor usii kacay. Horta gabadha mar walba ku faa'iideeyey, hooyo soo dhabar adeegtay, cunugeeda soo korsatay, one time cunugeeda ayadoo ka sheeganaysa ama dhibaato ku qabta aan la arkin, cunugeeda oo dhoola cadeynaya mar walba media laga arki jiray, cunugeeda oo xataa dacdareysan aan media laga arkin, ayada mar walba bandari jiiftay. Laakiin sida pointigaana garab istaag weyn ay media ku heshay. Marka waa suurtagal waaye in markuu fiiriyey uu isdhahay, "Niyahow, xogaha baashan waa kugu qalloocan rabtaaye, haa, laas familkii ilaayo wada hadala." Mid kale marka dhibcahan soo celiya. Marka taas waa xaaladihii wixiina soo gaaray iyo reer comment rasuulka u gaarsinaa. Lejan way maqleen. Waxaa dhahday anytime aan 360 digrii wareegi karaa. Annagaba anytime aan 360 digrii wareegi karnaa. 50-kan kunoo qof laba habeenay kugu yimaadeen, ma ogido? Anytime annaga 50-kan la boodi karnaa. Xagee ku xariifisay? Kanaan dhulka dhigaynaa.
Ifaan meelaha ka duulaya, Ifaan wajiyo badan le.
Admaaban isu keen xariifiyabo balaayada gaaska cabtaa habeen intaana balbisaa iska se. Wallahi horta nin buuran xariif ma war walaahi bilaa nin buuran xariif ma waa iska jiiftaa ka war. By the way, horta Ilaahay inuu kala qaboojiyey, alxamdulilah. Waxa waaye markaa muuqaalka hore aynu ku idhi, war laba qof oo guri wada galay, Ilaahay owlaad kala dhex dhigay, waa la kala gurayaa haddii la dhaho, xataa gartoodaa la gelaya, waa la kala gurayaa haddii la dhaho, ma dhammaanayso, soo cusboonaanayo. Marka gabadha waa ku support garaynayaa inaysan wax juuq iyo jaaqa aysan ka dhihin. Dabcan haddii xogaa wax khaldan oo kale ama waxyaalo baalkii oo kale ay dhaceen xataa, dee dabcan raaligelin guud ha ka qaadato. Laakiinse inkastoo ay aamusnayd, haddana dadka garbaheeda taagnaa baan aamusinoo daqiiqad kasta iyo xilli kasta iyo saacad kasta dagaalamay. Ilaahay dadka Ilaahay oo ummadda Ilaahay hooyo aaba kaaga dhiga marka laisugu duceynayo, waxaasoo kale waaya moogta. Ummadii baaba garbaheedaba waxa waaye wada taagnaa. Marka ayada ma aysan hadlin, laakiinse ilaa macnaha intaasoo kunoo qof oo u hadlaysay oo garab taagnaa, mid comment ku taageera, mid hadal ku taageera, mid muuqaal ku taageera, macnaha garbaheeda laga dagaalamaya. Marka markuu arkay Soomaali oo dhan oo Amiiro dhankeeda, horta taasaan beenayn. Horta awood haddii la dhaho, youtubers ka daadiga, youtubers gabadhan YouTube ley isla yihiin oo mar walba waa gabadhooda mogti. Laakiinse TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, Snap ha dhihin, macnaha haddaa xataa hadda i weydiisid oo ay igu dhahdid 80% waxaan taaganahay boqolkiiba macnaha 20 30 meeshii hore ay joogtay, 20% 30% macnaha faniskeeda iyo dadka taageera iyo dadka jecel kor usii kacay. Horta gabadha mar walba ku faa'iideeyey, hooyo soo dhabar adeegtay, cunugeeda soo korsatay, one time cunugeeda ayadoo ka sheeganaysa ama dhibaato ku qabta aan la arkin, cunugeeda oo dhoola cadeynaya mar walba media laga arki jiray, cunugeeda oo xataa dacdareysan aan media laga arkin, ayada mar walba bandari jiiftay. Laakiin sida pointigaana garab istaag weyn ay media ku heshay. Marka waa suurtagal waaye in markuu fiiriyey uu isdhahay, "Niyahow, xogaha baashan waa kugu qalloocan rabtaaye, haa, laas familkii ilaayo wada hadala." Mid kale marka dhibcahan soo celiya. Marka taas waa xaaladihii wixiina soo gaaray iyo reer comment rasuulka u gaarsinaa. Lejan way maqleen. Waxaa dhahday anytime aan 360 digrii wareegi karaa. Annagaba anytime aan 360 digrii wareegi karnaa. 50-kan kunoo qof laba habeenay kugu yimaadeen, ma ogido? Anytime annaga 50-kan la boodi karnaa. Xagee ku xariifisay? Kanaan dhulka dhigaynaa.
Ifaan meelaha ka duulaya, Ifaan wajiyo badan le.
Admaaban isu keen xariifiyabo balaayada gaaska cabtaa habeen intaana balbisaa iska se. Wallahi horta nin buuran xariif ma war walaahi bilaa nin buuran xariif ma waa iska jiiftaa ka war. By the way, horta Ilaahay inuu kala qaboojiyey, alxamdulilah. Waxa waaye markaa muuqaalka hore aynu ku idhi, war laba qof oo guri wada galay, Ilaahay owlaad kala dhex dhigay, waa la kala gurayaa haddii la dhaho, xataa gartoodaa la gelaya, waa la kala gurayaa haddii la dhaho, ma dhammaanayso. Waxyaa marba markasii dambeeya waxyaalaha soo cusboonaanayo. Marka gabadha waa ku support garaynayaa inaysan wax juuq iyo jaaqa aysan ka dhihin. Dabcan haddii xogaa wax khaldan oo kale ama waxyaalo baalkii oo kale ay dhaceen xataa, dee dabcan raaligelin guud ha ka qaadato. Laakiinse inkastoo ay aamusnayd, haddana dadka garbaheeda taagnaa baan aamusinoo daqiiqad kasta iyo xilli kasta iyo saacad kasta dagaalamay. Ilaahay dadka Ilaahay oo ummadda Ilaahay hooyo aaba kaaga dhiga marka laisugu duceynayo, waxaasoo kale waaya moogta. Ummadii baaba garbaheedaba waxa waaye wada taagnaa. Marka ayada ma aysan hadlin, laakiinse.
Ilaa macnaha intaasoo kun oo qof oo u hadlaysay oo garab taagnaa, mid comment ku taageera, mid hadal ku taageera, mid muuqaal ku taageera, macnaha garbeeda laga dagaalamaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo. Mana rajeynayo baashan waxay noqotay xogaha daraamiba iska noqotay 3dii sano, 4tii sano marbay mataqaanaa baashan soo noqnoqotaaye. Waxaan rajeynayaa inuu markii ugu dambeysay ay noqoto familkaas xaalad ay soo kala dhex gasho. Reer Commentland usoo noqdo. Reer Commentlaanow, haddeer idinka joyskiina haysataan. Ninkaas hadduu qac idinka yeersiiyey, wax waa idinku baashaalay, nabad uu iska qaatay oo TikToka dhac waxaaga laabo. Adi mushaara bixisaa ma ogdo meesha dhac waxaagaa la laabanaya. Walaalow, aniga intaanaan kugu imaaday, intii yareed hadday dhamaatayna waa ku salaamayaa taagan tahay, waaba gadoontaba, waa noqotaba. Aniga koowey koo waa noqdaba, aniga waa baxay meesha, aniga wax kalmii welin la dacday. Aniga meesha waa taabsaday, filinkii ma isku dhamaada? Haa, qoraalka filinka markuu soo bax, maarata alaabta filinka markuu dhamaada qoraal la soo baxay, qoraalkii ma soo baxay? Aniga waa sii taabsanaya gambaleelka, waabuu kala wareegaba, waa baxay no.
Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu xikmadiisa baa waxay ahayd: nacasku hadalkiisu waa dhibaato, aamuskiisuna waa nafis. Micnaha nacas haddii uu hadlo dhibaata imaata, haddii uu aamusana ummadda baa nafisayso, micnaha bulshada dhan. Marka ninkaana waxaan ku tilmaami karnaa waa nacas, sababtoo ah hadalkii uu hadlay dhibaato badan baa ka dhalatay dhanka bulshada marka loo fiiriyay, sidoo kale guurkii, qoysaskii, micnaha cabsi cabsiyooba noqday. Ma fahantay? Sidee baa ku awoodi kartaa gabar ilmo kuu dhashay oo shalay waxay ahaataba haddii ay tahay xitaa waxaas, haddii ay tahay xitaa aad ku dooratay, maanta inaad meel usoo fariisato aad sheegto waxaad sheegi karto, wixii run iyo wixii been ah isku dartaba? Micnaha sidee adoo nin rag ah waxaas aad dadka ula hor imaan kartaa ee niyadaada kuu siin kartaa? Kulley ninnimadu waxaas dadka ma siisee, nacasnimadaa dadka siisa, ma fahantay? Marka nacas haddii uu hadlo dhibaataa imaado. Cali bin Abi Taalib xikmadiisa ahayd, haddii uu aamusan yahayna oo asaga aamuskiisuna waa nafis oo dadkaa ku nafisaya, ma fahantay? Bal hadda u fiirso meeqa meeqa dhibaataa ka dhalan karta. Hadda fiiri baraha bulshada, hadda qoysaska iskeenayo ee ragga iyo dumarka isqabo ee isku aflagaadeynaya, ninka naagtiisa la xifaaltamayo, rabo inuu ayada xumeeyo oo wax xumaan ayada lahayn. War cunugay kuu dhashay ixtiraam, nololaa idinka dhexeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: "Walaa tansaw alfadlu baynakum." Micnaha ha iloobina wanaaggii idinka dhexeeyey. Ilaahay subxana watacala qur-aankiisa buu ku leeyahay: "Walaa tansaw alfadla baynakum." Micnaha wanaaggii idinka dhexeeyey ha ilaabina. Adina nin ragaa tahay, wiilaa laguu dhalay, cunugaa laguu dhalay, gabadhaa nolol baa idinka dhexaysay. Whatever ay ahaato, waa kala tagteen hadda. Maxaa uga baahan tahay inaa adiga aa ijaafaysatid, aa ceebaysatid, ama waxa iyada tahay ama ay ahaynba aa ka sheegtid? Maxaa waay pointiga aa u sheegaysid? Teeda kale, waxaan hadda aa sheegaysid shalay soo adiga kuma raacin. Luqmaan calayhi salaam baa wiilkiisa wuxuu kala dardaarmay: "Wiilkaygiiyow," xikmad waa, wuxuu yiri: "Wiilkaygiiyow, nacaska haddii aad la doodo ama aad la hadasho, waxay kaa dhigaysaa nacas asagoo kale ah, laakiin haddii aad ka aamusto waxay kaa dhigaysaa caalim." Marka aniga kuley waxaan kala dardaarmaya gabadhan, maadaama ninkan uu nacas noqday, ayada inay ka roonaato, sababtoo ah heer waxaa maraynaa anaga raggii meeshaa ka ceshan lahayn aan gabadha inaa ceshan aan maraynaa, ma fahamte? Marka abbaay, waxaan leeyahay gabar sharaf leh, gabar sharaf leh baa tahay oo mustaqbal leh. Waxaan rajeynayaa inaa isaga aamusi doonto insha Allah. Sabar, kulley adduunkan waa iska arki doontaa qof iska kaa ijaafaysto adoona aqoonin iyo adoo yaqaana, ma fahamte? Marka kulley Allah kuu dhibdhaama abbaay, sabarkaaga Ilaahay meel kale wax kheyr qaba, bedel kheyr qaba ha kuugu bedelo. Mar walbana waxaa idinkala dardaarmaya, waalidiin baa tihiine, awlaada dhalan doonto mustaqbalkooda ka fakara. Bulshada aa wax usoo gudbinaysaanna dad guur rabo oo mustaqbal rabaa ku jiray, ha u xumeynina nolosha. Ciao.
Samee ex Amiire muxuu dheh?
Acuudu bilaa ma dhihi karo dameer ridaamaha bur madaa kale markaa mugdi noo galaysid wejigaana xiise u qabnaa maa lagu dhahay markaad Soomaaliya i dhageysta filin hal saac socona filinka aad soo wada ma wuxuu ahaa inaad dhahdo adne iyo ninkeeda saxaab waxay maxaa la dhihi jira wuu xirxiraa oo Ma
Dadka romantic bisaa garanayaan ku adduun adduun.
Fiir abo mis dhageysata horta maanta.
Ata xarigaasuu ku xirxiraa, musqushuu geliyaa.
Xarigaas ku xirxiraa. Midaa kale, Amiiro dhib badan ay soo martay, way shaqayn jirtay. Shaqada ceebta intay taalaa goortay shaqa ceeb noqoto kulaha wiilkayga islaanteyda haddaan usoo socdaa qofkii isoo celinaya.
Caanaha Ridwaana cabo kuy.
Ma
Wallaahi isku ciyaaray.
Haye, mida kaloo iigu leebka badneed maxaa maqantaa kulaha cunugayga waan usoo socdaa qofka iga celinaa raba. Shalay markaa naagta raacda waryaa daaba weyne dameer alla dameeriyo fanaanada muruqayga ma arkaysaa adaan kuu soo xirtay saa cunto u cunaysa intaa la ekaat Horta Amiiri way qurux badan tahay, dooq xuma maxaa u geeyay waxaan ku asha xun. Gabadhaa qurux badan, hooyo kartiri, 24 hours wiilkeeda 2 daqiiqo markay video samaysa wiilkeeda u tegi. Soomaali weynaana garab istaagtay. Ma maqlaysaa dameer dhagaweyn uusay uusta adaan kula hadlaya lugabarta mii maqashaa? Adiga shimbiraha biyaha badda ka cawow isma dhaantiin, aqli ma qabtid. Waxaa yeeshaa Amiire haddaan u tegi, haddaa u tagto Ilaahay ballankiisaan ku dhahay intaa Maleeshiya kuugu imaadana laba gobol kaa dhigi agteeda mid isku mar. Amiira aan ku arka un kulaha islaantaydi caanaha usoo diri jir amoy macaan oo cilba cunuga caanaha usoo goortee cunuga Soomaaliya ma dhalin, hadduu noqdo wiilkaan asiin weligay ma dhihin ma dhalin. Shalay markaa naag ka raacday stress naag umul maxaa uu xun adduunka in laga maxaa dhihi jiray la dhibo oo stress lagu rido. Waxay saastee go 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 way ku tiri, go home, gurigiina ku noqo. Amiirna kuma noqonayso, mar dhowna waa la aroosi rabaa, waqtigeeda usoo doono Maleeshiya.
Ex Amiir caawa wuxuu xeeriyey male nuxurka sheekada aan ka dhagaystay intii nuxurka lahayd aan kala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi gabadha tan anagoo dad walaala ah baan markii hore wax siin jiray. Kow adna iyobay la deganayd. Haye, hadse hadday la deganaydna adna iyobay la degan. War muxuu yidhi? Saxaaf baa damaaciyo dabaguray. Haddaan dabagurka idii faahfaahiyo waa damaaci oo waxaasoo dhan annaga anoo isla maxaan oo dhan maxaa naga galay ubuu sheekadii yidhi. Waa kow ilaa A to Z waa inaan idinka bilaabaa, inkastuu qeyb tii dambe naga goosto yiri habeen dambe toobigaha toobiga labaad la socda. Sheekadii baan sii dhageystay bilow ilaa dhammaad, waa joogay markuu xataa hindiga noo daaray. War yaana kugu daalina. Ninkii wuxuu yidhi halkaa markay sheekadu maraysay gabadhii dhib bay ku jirtay, dulmi bay ku jirtay. Adigu gabadhii baanu imid, markii dambe xiriir baanu dhex maray, waan guursaday. Saxaaf oo naag kale meel ku qaba oo adna khayaamay oo baan gurigiisi ku soo celiyey. Adigu sheekadii dhiindhiin bay noqotay. Gabadhii waan ka tegay, waan biilayay, guri baan usii goglay. Gurigii nin caana baa yimid. To waayo kaasi nin caana oo youtubera baa yimid. Gurigaygii furihii la siiyey, ayadiina been bay ii sheegaysay, guriga adnayay seexdaysa. Haye, adigu sheekadii waxay saa dhiindhiin u ahaato, isku maraati ahaato, aan isku bacbacsano nuxurka sheekada. Adigu odaygii iyo habartii iyo wixii oo dhanba halkaas isugu yimid. Waanu isu yaro qaqbanay, waanu kala tagnay, waanu isku noqonay. Dalqad baa iga dhacday. Hebel ma kula joogaa? Ha fur sameecadda, way iga furan tahay. Dalqad baa iga dhacday. Haye, dalqadii hadday iga dhacday, gabadhii haddana waa la isku kaayay soo celiyey. Aabaheedaa isoo wacay, isku faataxaysta. Dib baan isugu soo noqonay. Adigu Turki kasoo guur baan iri, Turki usoo guur baa iri. Halkaas inaynan dan ugu jirin baan arkay oo haadaan loo wado oo YouTube lagu kala kacsanayo oo maryadoo qaawan lasoo geliyey, sheeko noocaasa. Haye, Turkigii sheekadii hooyadeedaa diiday miyuu yidhi? Adigu waalidkeedaa diiday. Markay iman weydana naag baan guursaday. Nin baa u jaajuusay oo u gudbiyey sawir adna. Sheekadii dhug bay tiri, isoo fur bay tiri. Dalqad baan ku furay. Waxay horta waa loo waayey bariistaa buu yidhi. Dalqad baan ku furay. Haye, dalqad haddaan ku furay, odaygii baa yara jaqjaqliyay. Saan yiri labadaba qaado. Suu yiri oo ma afkii kaa saaray? Saan ku yiri dee haa, qaatoo ila dhaafa. 2000 baa layga qaaday. Gabadha dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku laba nin bay soo guursatay, mid laba reer hebele. Way iga qarisay magaca. Waxaaba iigu daran markuu yiri magaca Amiiro lama yiraahdo, anaa u bixiyey. Oo adigu yadaay balaa dhalay, anaa u bixiyey. Haye, waxaa kaloo igu daran markuu yiri jiir biibayabaa, jiirka biibaya muxuu ahaa? Sheekada xagu kasoo galay? Makaluunbaa? Wixiiba waa fahmi waayey. Adigu wixii nagu barjaray. Cadaymaan idiin soo wadaa buu yiri inaan biiran jiray waanigii soo dhigta halkaasoo waa laga dambeeyey, iyadoo isberi yeelaysa. Adigu waxba soo dar. Wuxuu yiri cadaymaan keenayaayo, berrito baan qaybtii kale musalsalka idiin sii daynaya. Intaa un baan ka fahmay anigu, waxaa kale aan ka fahmay male. Hodan Online baan ka tegay. Ninkii Hodan Online labada bilood aan wiilkayga biilan waayo buu yidhi. Hodan Online ninkii guursaday Ibraahim magaciisa xataa sheegay. Ninkaas baa kulaha guur uga baxay. Hodan Online buu guursaday, halkaa reer buu rabay inuu ku burburiyo. Ninka Hodan Online guurka uga baxay talow muxuu ka waday? Wixiiba sheekadii adigu wax ka daran baan idiin soo wadaa buu yidhi. Odayga iyo habarta iskama iman Malaysia buu yidhi. Hooyadii waa la keenay Hodan Online, ninka qabay baa keenay oo halkaasaa la rabay in la isku guursado. Guurkii buu uga baxay. Waar nuxurku sheekadu intaasuu ahaa, intaasaan ka fahmay. Dee beri buu yiri baan inta kale dhamaystiraya dhibka laygu hayay iyo dib u dhalimaysid iyo mataanaan dhalayaa iyo iyagan iskaga eriyey. Anigu ma dhihinoo filinkan Ilmaha aan dafiray iyo waxa lasoo sameeyey kulaha lambarkayga lasoo lagu qoray, magac laga dhigay. Adduunya xalkaabe oo waa khadhaadhay. Season 2 baan habeen.
Show ex-kii Amiiro Qurux xalab wuuna qayaamay intuu dhahay haddaa calool jilcantiin live-keyga yaan la daawan. Waxaan islahayn saxaafiya adnuu soo qarxin doonaa mase dohdiis buu soo qarxin doonaa. Haddii calool jilcan tahay live-keyga hadda abneen, ma meeshii la qalay uu sheegayo soo qarxin doonaa? Anigoo isleh live intuu soo galay hees Hindi ma noo shidan karo, hees Hindiyo noo shituuna baasha laguba ka baxaybo. Waryaa aawa xantaa kaa sugayna dayusiyo caloosha weyn loo kor u weyn mayay dee waxaan kaa sugayna balaayo ku qaad.